Waan ku dhawahay, magacayga waa Faa'iso, laakiin bulshada waxay i yaqaanaan Samaara Queen.
Marka aad dib u milicsato safarkaaga, maxay ahaayeen caqabadaha ugu horreeyay ee aad la kulantay?
Safarkeyga caqabadaha ugu horreeya la kulmaa waxay tahay kale horta qofka markuu bulshada magac uu ku leeyahay, waxyaalo badan oo kala kulmaa, sida inay yani bulshada qaar ay ku taageeraan, qaar ay kaasoo horjeestaan, ay ku inkiraan, ay ku dhahaan yani ayagoo ku taageeraya, ku jecel, qaarkood waxay kasoo jirayaan yani qofkan yaaba qofkan heblaayo miya hebla adoo horta lagu kor xaman adoo maqlaysid, ma fahantay? Waxyaalo badan aad jira. Qaarna waxaad arkaysaa ayagoo yani hab ku siinaya, ku iman, waa ku taageera, waa ku jecel. Laakiin anaga Soomaali haddaanan badanaa dadka caanka badanaa ma support gareyno, yani ma u muujino jaceylka iyo waxyaalaha u qabno. Marka ma aqaano meesha iskaga dagaalsana dadka shacabka caadiga iyo dadka caanka ma iska dagaalsan yihiin, ma ogi. Laakiin waxaa dhihi lahaa qof walba taageersan tahay u muuji, laakiin xantaa la iska dhaafaa dhihi lahaa.
Ma jiraan sheekooyin gaar ah oo aad nala wadaagi karto oo muujinaya caqabadaha aad la kulantay?
Sheekooyin way iska jiraan, sheekooyin yaraa iska jiro. Maxaa la dhahay, markaa magaalka kale u baxoo kale waxaa laga yaabaa marmarka qaar badanaa horta inshareer iska qaataa, laakiin badanaa marmarka qaar xaji inshareer la'aan iska baxaayo. Dadaa yacni aad adi isdhehaysid yani oo as u joogta waxay iska soo jirayaan, haye adoo meeska waxaa intii lagu imaada waxaa leeyahay, haye fiiraba gabaraa u egtahay, gabadhee waa isla adina adigta waa lagu ogyahay, laakiin adaa war lagaa raadinaya, gabaraa u egtahay, gabadhee waa gabadhaas, gabadha oo Samaara Queen la dhaha u egtahay, gabadhaas adi miya? Waa marka qaar aan iska soo jiraa, ma ihi horta, ma lagu garan waayo, soo ma lagu garan waayo, ha ma ihi iska soo jiraa. Kadib marka dambe qaarkoodna u sheega, waxaa dhahaa waa kadib marka dambe hab ku siinaa, qaarne ha intay ku dhahan ka aamusayaan kaata, waxay ku dhahan maxaa waaya, laakiin social media iyo saan isku mid ma ahan iyo sheekaalo keena adan fahmin oo isku ekide, maxaa qaldan iyo waxyaalahaas. Hadda mideeda kale aniga hadda 2024-ta ilaa 2025-ta iyo 2023 isku mid miya? Marka farqi markay ii dhexeyso hadda badanaa caqabadaha hadda 2025 dadka kala kulan waxay tahay maxaa soo markii lagu arko qof yacni oo buuran oo qof weyna lagu mana, haddana gabar yaraataa caatee, maxaa qaldan, waxyaalahaas oo kale marka qaar ay la sheekaystaan dadka dhexdooda.
Sidee uga gudubtay, Faisa, caqabadahaas?
Horta waxyaalaha waxa ugu gudbaa waxay tahay horta yani inaa oo dadka yani aan horta isla weyne aan u muujinin, bulshadii horta aan dhex galo markasto. Marka qaar waxaa abaha, laakiin adiga dadka oo caanka camal oo kale ma u kibir badna ama mitida camal oo kale, dadka caanka balaabalaayo iska dhigaa markii la arko waxyaalaha aniga waxaas ma kala jeceliya. Marka qaar geesnimaa muujiyaa, in shar la'aan marka qaar kusoo baxaa, waa dadka waa dhex galaa, yani waa iska indhatiraa waxyaalaha qaar. Kadib markii dambe ayagaaba iga sii jeesteen oo iga sii aamuseenbo marka ay arkeen in aniga geesnimo la soo baxay.
Haweenka caanka ah ee bulshada dhexdeeda laga yaqaano mararka qaar waxa ay la kulmaan cadaadis bulsho iyo dhaleecayn. Sidee ula tacaashay adiga?
Horta aniga ani ahaan markii Samaara iska hadlay, gabdhaha kale caanka farqiga weyn noo kala dhexeeyo. Qof walba horta social media soo galo, qofba si wax uu isticmaalo social media. Ani ahaanta horta social media keliyo socda horta mideeda kale oo dadka caanka isku dhex darmiyey. Ayagana waxaa waaye qof walba caani dad kale wax dhan waa isku dhex daraya. Ayaga beri kamal saaxiibo intay noqdaan ee laba laba iskula socdaan, haddana xirkida isku soo jeesanaa, waa isdagaalaya, waa isla murmaan. Laakiin qof walba waxaa fiican inuu dabeecadihiisa dadka uusan yani barin. Qofkaana lug kaga jir, lugna banaanka ku aatasa mar walba aa fiican inaa yani aad ugu gudub kartaa. Ani ahaanteeda badanaa waxa ugu gudbaa waxay tahay keli u socodnimada. Keli socodnimada mar walba way fiican tahay, iyo inaa mar walba seelantaada yani hadalkaaga uu yaraado way fiican tahay, wax walbana waa ka gudbaysaa. Yani adi dabeecadaada intii la aqrisaday waxaa tahay meelaha ka jilcan tahay, kadib saas ayaa yani adigana been abuur lagugu sameeyey. Laakiin haddaa mar walba gooni socod aad tahay, qofku fahmaysa malaha, ma fahamta? Marna u qosol, marna yani kasii jeeso, hawshaas kasii wada saa fiican.
Dhaqanka Soomaaliyeed, maxay yihiin caqabadaha gaarka ah ee haweenka caanka ah ay la kulmaan?
Wallaahi bilaa horta yani caqabado horta badanaa ani ahaanteyda horta gabdho badan waa laga yaaba qaarkood waxaa arkaysa social media lagu soo qarxinaayo, xumaantooda la raadinayo, yani la dhaleeceynayo, heblaaya saan, heblaaya lasoo qarxiyey, heblaaya kane kan, waxyaalaha qaar way jiraan, dhibaato badan ay kala kulmaan bulshada dhexdeeda. Markii la dhaho dadka caanka adduunka, markii la dhaho waa la xushmeeyaa, waa la qadariyaa, laakiin Soomaalida badanaa xumaantadooda raadiyaan, siiba gabdhahaba. Yani heblaayo aadi ugu farxaa markii la dhaho heblaayo caan ahaba lasoo qarxiyey. Gabdho badan waxaa jira social media intii ayagoo caan dil soo qarxiyey, waxyaalo qaldan laga sameeyey, laga been abuurtay oo niijabeen, kuwana ilaa hadda ku jira aan niijabin. Laakiin markasto yani wixii kugu dhacay way qadaran yihiin, laakiin aan gabdhaha waxaa kula talinaa inay hore uga sii socdaan, aysan niijabin hadii lama fahanti.
Gabadha in lasoo qarxiyo kale oo lasoo ceebeeyo bulshada dhexdeeda sidee uga falcelisaa?
Awalaa mise hadda wixii oo yani oo ceebta hadda caadi iska noqoto, caadi iska noqoto bulshada dhexdeeda ku noqoto, sababtoo laba beriga lagu wadaa ama isbuuc lagu wadaa, kadib waa lagu ilaawaa, adaa dadkii caadiga ka tirsanta. Beriga ma la alga horta heblaayadan heblaayad waagile ma oho waa lagu leeyahay, wixii tii waaga ku dhacayay ma oho, horta lasoo ceebeyn jira lagu leeyahay. Laakiin hadda Soomaalida wixii caadiba ka noqoto, yani waxaa la dhihi karaa fasahaadkii caadi usoo bad, wax walbo lasoo qarxay, wax walbo way kasii socdaan, waxba ma arkaan, ma fahanti? Marka laakiin gabdhaha waxaa dhihi lahaa nii jabina, wax walbo igu dhaco hore uu sii socdo.
Dhaqanka marka loo fiiriyo, tusaale adiga marka ugu horreysa soo bixaysa caanimadaada, xaafadaada markii laga ogaado waxaa ugu horeeya deriskaa kamida Gabadha adigaa TikTok ka niikinaysay, waxaasoo kale dhaqankay ku jiraan, caqabadahaasoo kale ma aragta?
Aniga ma arkin. Yani horta badanaa aniga wax oo dhaqan oo xun aan sameeyey hadda is dhihi karaan ahaanteeda ma jirto. Kale inkasta social media dii lagu jirana, marka qaar shaydaanka wuu kula dagaalamayaa, marka qaar wuxuu isku daya inuu wado xun uu kugu leexiyo, laakiin mar walba waa la dadaalaa, ma fahamtay? Marna social media lagu bataa, marna waa la iska yareeyaa, sasaa la iskaga yareyn karaa caqabadaha xun iyo waxyaala dhaqanka xun. Laakiin ani weligay ma arkin. Hooyada xitaa mar walba waxaa laga gabar wanaagsanaa dhashay, gabar saanaa dhashay, sa adigu dhaqanto buu familkaaga wanaagaas loogu sheekeynaa.
Dhaqanka Soomaaliyeed, maxay yihiin caqabadaha gaarka ay haweenka caanka ay la kulmaan?
Gabdhihii hore mise gabdhihii hadda isku mid ma ahan, saa wada ognahay. Gabdhihii hore waxay ahaan jireen yani gabdho oo ay dantoodii, hooshooda, waxyaalahooda ku mashquulsan, guryahooda iska joogo, waxyaalahooda. Laakiin gabdhaha hadda jiro, sabankan jiro, yani intay qaarkood banaanka magaalka iska dhaafaa, social media kusii faafeen, magaalka iska soo baashaalayaan, ayaga dhan noloshooda xor yani ee u tahay, iska soo waxyaala qaar oo dhaqanka hore, gabdhaha hore iyo gabdhahan farqi badana u dhexeeya ani ahaan aan dhihi karaa isku mid ma ahan, fahamtay? Gabdhaha hadda jiro waxay aaminsan yihiin yani waxyaalaha international, yani waxaasa samayn karaa, saana yeeli karaa. Gabdhihii horena ana aawad ogeen inay yani xishoon jireen, yani guryahooda lay ku asturnaan jireen. Caqabada, yes, caqabad weyn ay ku tahay haddii noqon lahayd dhanka family, dalka, bulshada, wax walba caqabad weyn ay ku tahay. Sababtoo waxay ku dhahaa waawooyinka qaarkood, "Alla, anaga markaas saan ma ahaan jirin, anaga sidaa ma ahayn, anaga saa ma ahayn, saanaa samayn jirna, kan gabdhaha jira maxay tasabankaan, bismillah, yani soo hawaar." Way iska jiraan caqabad saas ee tiro badan.
Sidee u wajahdaa dhaleecaynta ama faallooyinka xunxun ee baraha bulshada lagugu soo qoro?
Horta aniga markaa bulshada ku dhex jirno, kumatiyo qaldan iyo kumatiyo fiican labadaba waa noola soo qoraa. Kumatiyada qaldan ani ahaanteeda waxaa iskaga yani iskaga difaaca. Ma marka qaar bilaadan ahay mogtay, intay iga tan badanto wax waa soo dulqaata badanaa. Qofka anuu u jawaabi rabo, haddana waxaas dhaha ilaa dartiisa iskaga dhaaf, waa iska tirtiraa. Qofkaas waxaa sameeya comments ama waa dhaleedaa hadduu, laakiin marar badan aan arko inuu comment soo laabto, caay marar badan marba videoga iisoo qora arko, qofkaas block iska saara, saa aniga si isku nabadgelino, uma jawaabo basaalan dil.
Maxaa kaa caawiyey inaad la qabsato cadaadiska bulshada iyo filashooyinka la xiriira dumarka caanka ah?
Anina kolley waxa iga caawiya xitaa film hadda anigaa soo saara jiro oo maxaa la dhahayo, oo shabakada la dhahayo. Filimkaasa marka bulshada badanaa uu gaaray. Anigana yacni sida filimkaasna waxaa ku matala sida reality, filter filter waxa la dhaha dhami jiro, originalki wixii sidii waa, ma fahmino. TikTok camal ma ana wax walba isku samayn karta, laakiin xagga originalka sidaas iga caawiyo. Dadku way barteen inaa ahay aniga qof oo yani aan ka duwanahay TikTok iyo caadi reality aan ka duwanay, saas iga caawisa.
Ma jiraan waxyaaba aad jeclaan lahayd inay bulshadu ka fahmaan haweenka caanka ah?
Waxaa jeclaan lahaa horta gabadha haddii mar caan ay tahay, maahan gabar xun inay tahay oo gabar cayaar suuqad inay tahay ama waxyaalo xun ay keeni karto. Goor walbo idaa iska adag, waxaa la dhahay lax yani meeshaas dhibtaa lagu gooracaa, ma fahamtay? Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha hala dhiirigeliyo, sababtoo gabadha beri kamaa hadda meeqa gabdhoodaa jiraan oo caantay noqdeen, ganacsi samaysteen, familkooda horumar gaarsiisadeen, waxyaalo badan sameeyeen, familkooda ku hamin jireen. Marka gabar walbo yaa la xirxirin, yani yaa lagu xirxirin, yaa la dhihin tan caan hadday noqoto ama kaa fasaada maya. Dhan kalena waa samayn kartaa oo wanaag waa samayn kartaa, adiga ku anfici karto. Yani waa hala fasaxa dhihi lahaa gabdhaha, iyadoo wanaag tartiib lagu dhiirigelinayo.
Sidee ayaad u aragtaa mustaqbalka haweenka caanka ah ee Soomaaliyeed?
Walaa horta mustaqbal horta gabdhaha Soomaaliyeed waxay u rajeyn doonaan horta gabdho badan hadda waxaa jira, maasha Allah, ganacsado waaweyn noqdeen, inay sii noqdaan international sii rajeyn doonaan insha Allah. Qaarna waxaa jeclaan lahaa inay siyaasadda ku biiraan, maadaama dhowta cod badan ay heli karaan, ay caan ay yihiin. Waxyaalo badan mustaqbal qurux badan u rajeyn doonaa insha Allah. Weliba xitaa ayaga iska dhaaf, maca ilmahooda xitaa mustaqbal fiican xitaa ay u dhexli doonaan, ay heli doonaan, maadaama hiblaayaha ku dhasha la dhihi doono beri kamaal.
Maxay yihiin waxyaabaha aad rajeynayso inaad ku guulaysato mustaqbalka ama laga gudbo?
Ani ahaan waxaan jeclaan lahaa inay bulshada horta gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha caanka adi gabdhaha in yani mar walba la subadgareeyo oo gabdhaha kor loo qaado oo yani qiimaha ay leeyihiin mar walba la geeyo. Saasaan jeclaan lahaa, oo dumarka yani inay yani wax qabsan karaan, wax samaysan karaan, dhaqaaqi karaan, dadka international adduunka inay yani la tartami karaan, inay ku dhiirigelinaan, ay ku dhiirigelinaan rajeyaan insha Allah. Ani insha Allah mustaqbalka waxaa jeclaa inaan ku guuleysto, inaan noqdo qof oo maxaa la dhahaye dee social media yani saasna ugu sii jir mar, laakiin heer ka gaarto oo sida dee ganacsato weyn adduunka insha Allah oo yani la yaqaano, waxyaala Soomaaliya badanaa oo laga helin camal inaan kusoo kordhiya insha Allah, ku guuleystaa rajeynaya waxyaala badan oo qurux badan, erooyin qurux badan. Xitaa waxaan rajeynayaa bulshada inay yani maxaa la dhahaye markay arkaan inaan wax qabsan karo, horta horumarkeyga waxyaala qurux badan markaa sameeya oo wadanka kusoo kordhiya, hadday noqon lahaayeen xitaa meelo wadanka oo dalxiis loo aadayo, waxyaalo kafatiir la sameyn karo aan sameyn karo. Markay arkaan bulshada yaa sameeya bilaayo caana sameey, markay aragto bulshada waxaa laga yaabaa in ayaga yani meeshaas ay waxyaalo badan, cashiro badan ugu soo baxaan, ay dhahaan, "Alle, gabdhaha caanka kulli wax walba ay sameyn karaan wadanka xitaa anaga waa qurxin karnaa, keliya nolosheena kelima, wadanka xitaa wax badan oo soo kordhin doonaa." Ha bulshadana maxaa la dhahaye, waxaan rajeynaya insha Allah inay ka gudubto gabdhaha la liidaayo, sida in la dhahayo "Adiga maxaa naagaatee, maxaa sameyn karta, wax ma sameyn karta, dumar hatee saan waa ma." Yani qofka dumarka waxyaalo badanaa jiro maskaxdeeda ka guuxaya ee sameyn karta ee awoodo. Yani maxaa la dhihi jira, dumar wax bartay oo gabar wax baratay oo bulsho maxaa la dhahay wax bartay. Gabdhahana yani haddii la dhiirigeliyo waxaa waa inay wax badan yani soo kordhin karaan. Marka gabdhaha yaa la liidana leeyahay, wax bay qabsan Karaan.
Sidee ayaad u adeegsan kartaa caanimadaada si aad ugu dhiirigeliso haweenka kale?
Wax walba horta yani in qofka bulshada Soomaalida, adduunka dadka hadda jiro, markii wax la tuso ama dhaqdhaqaaq la sameeyo, kulle ayagana yani ay dhaqdhaqaaqi karaan. Marka wax tusta, ficil tustid. Annaga insha Allah waxaan rajeynaa ficilo badan oo wanaagsan oo ayaga yani mana soo jiidana inaan sameeyo, sidaasna yani aan insha Allah ku dhiirigelin doono. Waxaa kaloo ku dhiirigelin karaa gabdhaha caanimadan oo ka faa'iideysanayo inay yani wax qabsan karaan ganacsiga hadda ay wataan, hore usii wadi karaan ganacsi yar, meesha yar wax kasoo bila, waxyaalo kaloo cusub adduunka intay tagaan ay soo booqdaan, haddii ganacsi oo maasha Allah ay ka arkaan inay Soomaali noo keenaan, yani insha Allah ay horumar noo sameeyaan, waxbarashadooda dhinaca ka wataan, reerahooda dhinaca ay yani kasoo.